Inaan damaanadeeda annagu hayno horta taa ma isweydiiseen? Horta shicibka reer Jabuuti ee dowladda Somaliland u sacabtumayaan sheegaya. War lacagtoodan waxa weeyaan aqoonsiga lacagtoodu cidday ku fadhida ma taqaanin? Inay Jamhuuriyadda Jabuuti tahay ma taqaanin? Mise waxaad u haysatay 40 mulkiilayaal inay damaanadda qaadeen? Fucking waxaan leeyahay mulkiilayaasha, waxaan leeyahay waxa weeye Soomaaliya kolka hore waxay ka degi lahayd waa mulkiilayaal, sirtoodiina waa la fahmay. Hadda nabad baa ka dhalatay. Dooraale ka soo warran doqonow buu ku leeyahy. Waa dhaadhaan adeerkaya, waa kuwii sicii sacyaashii tolkaan ahayn, ma garan, ee masaasada da'daa lagu siinayay iyagoo idiloo liig iyo liisayada dhigta masaasada lagu qabanay yaa ii soo qoraya Dooraale ka soo warran. War Dooraale adeero, Dooraale waa kuraan, waa kuraantii. Waxaan ka hadlaynaa jasadkiisan oo dhan nacasow. Kolka hore waxaa moodaya qoladan banu haystay, ma garan. Wuxuu waa wakti gowdhaha ummadda reer Jabuuti. Waxaan u sheegay war dadku dalku alleertuu ku jiray Al-Shabaab ku jirto horta ma jirto. Dhowdhaha Al-Shabaab dowladda Soomaaliya iyo gacan isku hayaan. Cidda xifaaltanka loolanka waxa weeyaan halganku ka dhexeey waa dowladda Soomaaliya. Ciddaan ishaysanan annagu waa maamul yar oo gooni u joogsaday oo waxa weeyaan farta sidaa ugu walaaqaya degme gobolka Soomaaliya oo dhan, sida bariga dhexe Yuhuuddu si ay u walaaqda maad aragteen, iyo iyaguna halkan inay u walaaqaan dooneen. Meel kastay faragelinaya, Etoobiya farageliyeen, Soomaaliya farageliyeen, Jabuuti ba hadda soo faragashadeen. Waan naqaanaa mulkiilayaasha saa laskaga dhabo. Waxa weeyaan ciddaa doontii soo dirta, ciddaa doontii soo adeegsada. Deejaa madaxdoodii waan haynaa, gabood baa lagu hubsaday, gabood ba iskaga jiraan. Cid kasta oo looga shakiyo, cid kaste oo looga shakiyo nabadda dalka inay waxa weeyaan caqabad ku tahayna gabood bay tegi. Cid kaste oo looga shakiyo inay shisheeye u gargaarayso, cid kasta oo looga shakiyo inuu shisheeye adeegsanayo, waxa weeyaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti way taqaanaa sida layskaga qabto, sida loola isticmaalo, sida loola dhaqmo iyo dariiqa halka la mariyo way taqaanaa. Dariiq baa lagu ridi, dariiqooguna waa ilaa meeshii yarada kiilkii ba iska tegayaan. Waa la sheekaysan doonaa. Soomaalida waxay tiraa war jiraaba cakaaro u iman. Aad baa inii salaaminaa, videoga inoo sheergareeya. Waxaanu sheegaynaa muxuu soo qoray afka Faransiiska wax ku soo wada qoraan. Jamhuuriyadda Jabuuti bay joogaan, way soo caytamayaan, waxay la dudayaan waxa weeyaan gooni isku taaggaa ka warran. Anigu sitii haddaan ka hadla gabood baa leegeyn. Shalay tolkay Ciise markii la leynayay haddaan koomoodka ku qori lahaa wax caynkaasa oon odhan lahaa waaba sidaabaa lanoo galay, gabood baa leegeyn lahaa. Cafar shalay markii la leynayey waxa weeyaan hadduu nin Cafar iyo koomoodka ku soo qoro gabood baa la geyn lahaa. Laakiin kuwaani Jabuuti dhex joogaan, waxaasay soo qorayaan, lalama hadlayo, waa laandheerayaal. Allah inii barakee, Allah inii barakeeyadda. Aniga waxay dilaya kaygii baa dilaye, ninka Cafareedna kiisii baa dilaya, adigana kaagaa ku nooleeye. Allah inii barakeeyadde. Waxa weeye anagu reer Jabuuti haddaanay, weliba Ciise haddaanay, waa naqaanaa. Ma waxa weeye qof kastaba kartidiisa iyo libintiisa waan u qarnaa. Inagoo Jabuuti iska dhex jooga iska caytama nacaaya, waxaa doontiinna dhaha, afkiinna innigaa iskale, afkiinna innigaa iskale. Haddii dee waxa weeyaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti intaa yar ay ruqsad nii siisa inay tuugtu xaggiinna ku dhuuntaan, tuugtu inay xaggiinna ku baxsadaan oo laga daba yimin, inagoo halkan joogana laandheerayaala noqotiinoo dadka waddanka degan waxa weeyaan asaad doontiin oo caydinoo kuwiina waxa weeyaan u caaran kartiin. Waa fursad horta, waa occasion annaga aana dheertihiin, waa libin, waana karti, intaa waa inii qiraynaa. Laakiin de ma hadal baalmeed ku gaadhaysa. Niman indha cascas baa dalkan iska eeganaya, niman indha cascas oo buuxiyo xumad leedhaa ayaa dalkan iska eeganaya. Waxaan leenahay ina Siciidna, waxaan leenahay waxaa doonti soo samee, waxa weeyaan amba Al-Shabaab soo adeegso amba ciddaa doonti soo adeegso. Waxaa la sheegayaa deejaa war magaalada ku dhex jiraa sheegayaba ee shaqaale kuwii adiga kuu shaqayn jiray shalay ee haybtaad ka soo jeeda qaarkood kuwii baasaboorada tuugada kugu keenaya inay gabood ku jiraan, halkaasay ku qurmayaan. Waa wararka sida hadalka loo dhigay hadda. Libaaxyadeedii baa soo galay, libaaxyadeedi iga garaaca, waar iga afuufa, afuufa, afuufa. Jabuuti iyagoo joogay waxaa soo qoreen, bal car car nin reer Jabuuti Jabuuti jooga waxaa qor. Waa laandheeranimo halka intaa waa naga laandheeraysatay, waa nii qiraynaa. Tuugga halkiina ku baxsada lama soo qabto, waa laandheerannimo. Tuugga halkiina ku baxsa lama qabto, laakiin tuugga Samaroon ee Boorama taga waa la soo qaadaya isaga haf. Tuugga Samaroona City, tuugga Ciise City taga waa haf, tuugga Canfareeda Samare ka dhaadhaca waa haf. Kiinu waa laandheere. Kuwii masaakiinta cunay ee masaakiinta xaday waa islaamo agooma ah. Wallaahi Carlo been kuma sheegay. Dumarkii maaragtay ciyaalku Agoonta u hadhay ee xaqii yaraa ee la siiyey ururiyey ayay 500 ka qaadana jagaani siinayna. Waa shantii boqol ee xaqa loo soo siiyey, waxba ugama dambeeyaan. Intaad ciyaalka kolba meel dabada kala gelin lahayd, bal waxa weeyaan meel yaray dabada gashaan ha heshin iyo shantii boqol ba ugu wada dhiibtay. Kii hore saaqo xayaabli xaafadiina gelay way ka wada ururiyeen oo lacag dhowr iyo 20 milyan intuu urursadu saaniga ka baxay saaniga. Anuu iminka 1 milyan haddii lay dhiibo, wallaahi ma gaadhay, dawan lama dhaafay, lugaha layskugu kay soo dhifanay oo lasoo qaadaya. Haade annagu ashbaash baan iska nahay, laakiin inniga waa nin ogollay tuugta halkiina inay ku dhuntaan. Caasimadda Jabuuti ka jooga inuu fartiisa wuxuu doono ku qori karo, inuu Jerusalem bay nii tahay. Dee meesheer waana yaqaanaaye inay Jerusalemtiina inaad difaaci kartaan oo dadka caayi kartaan, waxaasoo dhan waa libin yarood haysatiin. Laakiin SNM annagu waa horena way noo taqaanaa. Shalay markay Siyaad Barre ka xoroobaysana kuwii hor kacay baan ahayn. Maantana annagaa Awdal la soconna, annaga Awdalaa go'ayna, annagee Samaroon waan sasaarannahay, weligee waan sasaarnayn. Wixii aad nala dhex wareegayseen iyo waxa weeyaan isku dirkii iyo balaayadiina way dhammaatay. Waxaanu sheegayaa qof kastoo Samaroona oo waxa weeyaan beesha Samaroon Siciid ka soo jeeda, horta ha joojiyo Samaroon Cali baan nahay iyo barnaamijka joojiya. Niman laandheerayaalaa tihiin, niman Samaroonaa tihiin, Samaroon Siciid baa tihiin. Ilaahay baa inaga dhigay wixiina doonta. 30 sanno, 33 sanno oo guumaysiya, 33 sanno oo liqliqa, 33 sanno oo dilaalnima, 33 sanno oo tuugo iyo bud iyo dhac, way dhammaatay. Beesha dhaxaan la hadlaya, waxaas waa wax dhammaaday, way dhammaaday. Anu caasimaddii Jamhuuriyadda Jabuuti aan dhex jooga, halkan aan joogno arkaysiin waa boorkaad shalay qiijiseen sidaa xataa nagu soo gaadhaysa hadalka loo dhigay ee iyagaa gubi lahaa. Saxaarada yar baa gubtay. Horta waxay iyagu gubayaan futa ay wax ku gubaan male, nimankani futa ay wax ku gubaan male. Mulkiilayaashana waxay yaqaaniin dad reer Jabuuti oo la adeegsado. Qaarkii u horreysay madaxdoodii dajaa gabood bay ku jiraan saa la sheegayo. Dad reer Jabuuti ay adeegsadaan bay garanayaan. Dadkaasina wax alle waxay kugu samayn karayaan ma jira. Sharcigay kugu soo daba dhabaraan, sharciga ayay kugu soo daba dhabarayaan. Haddii faktuur koraana lagugu leeyahay, waxa weeyaan faktuurkiibay dabada soo qabanayaanoo xadhigga ka soo laab, biitooga ka soo rafac, maxay kale ka samee. Hadday islaan yara xawaash kugu lahayd, islaantii bay soo kicinayaan, xawaashkaagii ku dacwey odhanaya, lacag yaroo buuran bay usoo dhiibay. Sharci unbay ku soo dabagabanayaane. Nin waxa weeyaan xiniyihiisa kuugu imanaya oo mulkiilayaashaa ka socda ma jiro. Waayo dee hadday taasi timaaddo, dee waxa weeyaan waxaan ogaabaa laysku afuufi, indhahan baa layskala soo bixi. Waxay wax lamidana way dhacday. Cay haddii heer laga gaadhayo, cay haddii jaamacado looga soo baxayo, cay haddii diblomiya lagu qaadanayo, shahaadooyin to lagu qaato, weliba waxa weeyaan lagu shaqo tegayo oo waxa weeyaan aayo dadka loogu reebayo, inniga wax inaga cay xun ma jiro. Wax inaga cay xun iimaantiinna iyo hungurigiinna iyo bini'aadantinimadiinna, islaamnimadiinnuna waa shilin. Saaka waxba layskuma reebay. Haddaad qoraalka joojin weydaan, saani qadarxaalkiina afarta inaga saari, shilin baa inaga xigay. Sayid Cabdalla Xasanna uu sheegay. Halkan iigu soo qora, bahda koomontiga ku jirta, halkan iigu soo qora. Nimankaa waxa weeyaan halkaa muxuu ka yidhi mahmahdii yareed iyo uu ka sheegay Sayid Cabdille Xasan maxay ahayd? War waxaad doontiin soo qora. Kulaylkii kaneecada annaga aaminsan saa u diidisanna ma arkaysid. Taasaan ammaan in liiga laaray. Taabaa ini maamusha, taa yaa ini maamulaysa Jamhuuriyadda Jabuuti. Anu waxaan aaminsanahay waxa weeyaan meeshan yar ee maamul goboleedku inuu gobolka toddobaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka tirsan yahay, sababtoo ah lacagtiinna waxa weeyaan dhaqaalaha aad ka samaynaysaan ee wax ku kala rogtaan, dowlad waxa weeyaan damaanadeeda qaada waa Jabuuti. Laakiin weelkaad wax ku cuntaad ku xaartiin, weelkaad wax ku cunteen iyaad ku xaartiin. Iminkana ma bilaabin xaarke, tan iyo Siyaad Barraad ku xaarayseen weelka, tan iyo Sayid Cabdille Xasan baad ku xaarayseen, tan iyo waagii Sayid Cabdille Xasan uu gaalka inaga xoreynayay iyaad gaal dabadhilif u haydeen, dabadhilif oo dabada u dhaqayseen. Laakiin waxaa inii sheegayaa tani Ciisaale, niman Ciisiya Canfar laydhaa, Buux iyo Xumed baalo, niman indhacascas baa iska eeganaya. Horena waxba waad igu qaadi weydeen, iminkana waxa le waxaa ka qaadaysiin ma jirto. Waxaan leeyahay nimankan mulkiilayaasha nimankay soo adeegsanayaan ee waxa weeyaan Jamhuuriyadda Jabuuti jooga, war ha ka galaafanina bariiska, bariiska ha ka galaafanina. Tan niman indhacascas baa iska eeganaya. Ciise waa qaran, Ciisiya Canfari qaran Jamhuuriyadda Jabuuti laydhaaho ayay leeyihiin. Cidna uma daba fadhiistaan, Cidna dabadhilif uma aha. Siday doonaan bay ka yeelaan, fartay doonaan bay qoraan. Innigana waxa weeye, haddaad doonay inaan dameerada nigu dhaansanno, dameeraha laynigu dhaamin. Haddaad nabadu fadhin weydin, wallaahi run baa nii sheegaya. Ku aad soo adeegsatiinna annaga waxba nagama qaadayo, ku aad u yeedhatiinna waxba nagama qaadayo. Ee Al-Shabaab baa dalka la soo geliyey, waa barnaamij kutiri kuteenidiinniya. Waana la soconnaa. Mulkiilayaashaan toos ula hadlaya, farriinteedu innigaa nigu socotaa. Intaad xidhiidhka la leedihiinna waan ognahay, intaad rabtiin inaad ku shaqaysatiinna waan ognahay. Waxa weeyaan masaakiinta bariiskaa seejinina. Meeshan waa dawlad qaran leh, waxa weeyaan maamul kala dambayn leh ka jira. Waxaa jirta saxaafadaa jira, sirdoon bay leedahay, ciidan military ay leedahay, ciidan qaran bay leedahay, waxay leedahay security bay leedahay, ciidan amniga suga oo waxay leedahay iyaguna booliiska leedhaho oo shicibka amniga uga suga. Wax kastay leedahay, kala dambayn bay leedahay. Tiinii laisdhex yaacayay ee reer Samatarku hoggaan ka ahaayeen maaha. Xabaddaas sida aayadda u xafida. Tiinii laisdhex ciimadaya maaha. Masaakiinta halka nagu dhex nool ee bariiska ridanaysa ee Jabuuti ku dhalatay ee reer Jabuutiya, Isaaq baa tihiin, bariiskaa ku seejinina, bilaa aaye bilaa nololna kaga dhigina. Run baa inii sheegay. Mid kasta oo waxa weeye faragelin doona inuu halkan aad soo faragelisiin amba inaad soo adeegsatiin isku daydiin oo doona halkan inuu carqalada ka sameeyo, waxa weeye isaga iska da awowgii baa gabootay. Meeshan waa dawlad, sharci bay leedahay, kala dambayn bay leedahay. Lowyi caddaanigaa le Suldaan Daabarkaale dhaandhaan cuna waxaadayd weligaaba aqanaaska u xamaale. Tan baad leedahay, adu Canfar baad tahay, tan baad leedahay, tan ka tali. Lowyi caddaanaale ilaa Bullaxaar waan wasaa qoladan iyo doorkeed sheegaysid eed kabaa u dhaqaysid. Ilaa Bullaxaar baan leeyahay oo caawa wax iga celi kari jirin oon tegayaa oo ilaa Gabiiley baan saa u kulaalaa. Run baan kuu sheegi, qoryahayga hawsarku waxay dul joogsanayaan Gabiiley bay saa ugu soo foorarsadaan ilaa intaa anigaa leh. Miskiin baa tahay. Wuxuu noo soo qoray eeg daayeerkan. War fiidiyooga sheergareeya dee, sheergareeya, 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 gaadhsiiya nimankan aan la hadlayno. Waxa weeya wallaahi balasmilig dhexdeeda inaa bunka aayar loo cabi, wallaahi, wallah haddii la joogsan waayo bunka aayar loogu dhex cabi balasmilig. Run baa inii sheegaynaa annagu.